Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantiinba daawadeel, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay, waxaana la isku maandhaafay sida loo maamulayo dagaalada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay tallaabadu sida weyn kaga carooday Axmed Macalin Fiqi islamarkaana uu qaaday wasiirka ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeya Odowaa Yuusuf Raage? Waxaan kaga hayaa warbixin dheeraad iyo sidoo kale faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan iyo sidoo kale care xoog leh oo ka dhalatay tallaabada uu qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage islamarkaana uu ka carooday Axmed Macalin Fiqi. Warbixin iyo sidoo kale daawadayaal wareysi dhammaystiran ayaan daawadayaal idinkaga hayaa barnaamij wareedkeena, ayaadna ku daawan doontaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan islamarkaana idinku soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona xiisad culus waxay ka taagan tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba maxay tahay xiisadan sii kordhaysa ee ka taagan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle? Maxaase xilligani kusoo aadiyay ayaan daawadayaal barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan imikada tan. Nin ka soo goosta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waxa uu bixiyay xogta ugu layaabka badneed. Haddaba muxuu xogtan kaga hadlay? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin dheeraada iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan xogta uu bixiyo ninkan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii boona raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa daawadayaal waa barnaamij wareedkii galabnimo ee maanta oo Sabtaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Halkan waa shabakada wararka Libaaxyada Geeska. Nagu soo bir daawada oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareey, sheer gareey, la sii wada asxaabta aragtaana qaybta faaladan ureb ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo daawadayaal. Khilaaf xooggan ayaa lasoo warinaya inuu soo kala dhexgalay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeya Odowaa Yuusuf Raage, waxaana isku khilaafeen dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale sida laga yeelayo dardargelinta gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu doonayo xilligan in dib boorka looga jafo gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, halka ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqina uu doonayo in wax ka bedel lagu sameeyo islamarkaana wasaaradda gaashaandhiggu ay galaangal xoog leh ku yeelato gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in arrimaha ciidanka looga dambeeyo ee taliska ciidanka militariga Soomaaliya, halka sidoo kalena arrimaha la xiriira gaashaandhigga waa arrimaha la xiriira gudaha iyo sidoo kale siyaasadana looga dambeynayo wasaaradda gaashaandhigga, markaasi sida uu ku doobay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa doonayo inuu askari kasta oo furinta ku sugan si toos ula xiriiro taliyo ururkiisa, islamarkaana sidoo kale uu hogaamiyo dagaalka. Laakiinse Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u sheegay Axmed Macalin Fiqi inuusan lahayn khibrad ciidan iyo sidoo kale dardargelin dagaal, islamarkaana sidoo kale lagu fashilmi doono haddii Fiqi uu gacanta ku dhigo galalka iyo sidoo kale listiyada ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dagaalkan cusub ee la doonaya in argagixisada lagu suuliyo. Khilaafkii ka dhashay ayaa si weyn u saameeyey baraha bulshada iyo sidoo kale ee gudaha ciidanka xoogga dalka, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu la saftay dhinaca Axmed Macalin Fiqi, hase yeeshee ninka lagu magacaabo ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha haatan talada haya ayaa la sheegay inuu Fiqi canaantay, islamarkaana uu tilmaamay in Fiqi waxa uu ka shaqeeyo ay tahay political iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga iyo kulamada caalamka, hase yeeshee magaca wasaaraddana uu wato, laakiinse uusan shaqa ku lahayn inuu la xiriiro cilaaqaadna la yeesho askari kasta oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Arrintaasi ayuu tilmaamay inay tahay tantaliska ciidanka xoogga dalka, laakiinse uu leeyahay isagu gacmaha farsamada iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn. Coos weyne ayaa hadda ka hor lagu jabay kadib markii ay ku lug yeesheen ama ku lug yeelatay wasaaradda gaashaan amarsiinta ciidamada, taasi oo si weyn u saameysay ciidanka xoogga dalka xilligaasi oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya hogaaminayay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo haatan laga ceriyay wasaaradda gaashaandhigga kadib khilaaf xoog leh oo hareeyay wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana sidoo kale si weyn oo ugu milmaa arrimaha siyaasadda dalka. Markaasi wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, madaxaan afuran marna loo yaqiino wasiir TikTok, kaasi oo ka mid ahay xubnaha saameynta leh ee kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddada dheer kasoo tirsanaa. Si kastaba ha noqotee, xaaladan cusub ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasi ah, islamarkaana si weyn looga fal celinaya arrintan oo lagu tilmaamaya inay tahay kuwa jahawareer xoog la abuuri karaa. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka taagan xaalad culus oo u dhexeysa maamulka iyo odayaasha mootooyinka bajaajta loo yaqaano ka howlgala gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo dhigaya dibadbaxyo iyo sidoo kale cabashooyin xoog leh oo karana maamulka ee Cali Guudlaawe uu hogaamiyo. Darawallada ayaa sheegaya inay ka cabanayaan go'aano culus oo kasoo baxay Hirshabelle, iyaga oo ka goodiyey inay sameynayaan shaqo joojin haddii aan wax laga qaban cabashadooda. Qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dooday inay bixiyaan canshuur, waa lacag canshuura oo bilaa, haddana aysan haysan odo ay maraan. Sidoo kale waxay tilmaameen in haatan lagu soo rogay go'aano culus oo sharci darro ah, sida ay sheegeen, ama sida in ay goostaan liisi lagana rabo buug iyo sidoo kale taargo lagu kala karto mootooyinka bajaajta. Dhalinyaradani ayaa dalbaday in arrintooda ee wax looga qabto, waa wax laga qabto, maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal mudan in loo hoos loo eego xaaladooda caafimaad. Intaasi kadib waxaa cabashadani soo farageliyey mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay dibadbaxayaasha kuna qanciyay inay maanta ay sii wataan shaqadooda ayna joojiyaan dibadbaxa oo si weyn looga dareemayay magaalada Jowhar. Waxaa kale oo ay u ballan qaadeen in dib loogu laaban doono amarada soo baxay, iyaguna ay soo dirsadaan guddi la shira madaxa sare si arrintani la isula meel dhigo. Hirshabelle ayaa muddooyinkani wajahaysa dhibaatooyin gudaha, waxaana usii dheer xiisado siyaasadeed oo haatan hawada galay, kuwaasi oo indhowanahan kasii darayay. Si kastaba ha noqotee, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey inuu fashil iyo fadeexad xoog leh dhexda ka taajiyay dowlad goboleedka ee Hirshabelle, kuwaasi ugu dambeyntii ay sababtay in ay qaadaan dadka deegaanka kacdoonno culus iyo sidoo kale banaanbaxyo looga soo horjeedo Cali Guudlaawe iyo xukuumaddiisa. Fashilka Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa ayaa si weyn looga dareemaya warbaahinta, iyadoo dadka qaarkii ay ku tilmaamayaan inay tahay jab culus oo soo gaara xilligani kooxda madaxweyne Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi inuga daw nagu soo biray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan muuqaalka ligreeshir garowle sawda asxaabta aragtaana qaybta falada nugu reebtan iyo kulanta dambe nabadgala oo nabaadina kulanta amaanaha Allah.
Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaada lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah u qaada lahaa kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, Go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo caqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran, inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo, waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadanhu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno, marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen. Laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya caqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaadaad aragto, inaad tidhaahdo maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya. Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaartay yoolkii aad laheedood shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badan oo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalado kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheyd oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray, marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa. Waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamku ma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah waay. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo, Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taagannahay, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay qof noolaanayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan waxa ugu horreeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno waxa ugu horreeya, taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna ummadeenna mas'uuliyaddan u qaada.